Qof walba waxa uu leeyahay riyo, qoys kastana waxa uu leeyahay mustaqbal uu rajaynayo, laakiin mararka qaar gurigii shalay farxadda lahaa ayaa isku beddela goob murugo oo lagu baroorto. Xanuunka dhacdadan ma ahan keliya dhimasho, ee waa khiyaano iyo kalsooni xadka dhaaftay oo ugu dambayn god madow sababtay. Waa dhacdo ku tusinaysa in mararka qaar dhaawac ugu weyn uusan ka imaanin cadowgaaga, balse gurigaaga dhexdiisa uu ka iman karo. Haddaba intaanan u gudagelin, fadlan muuqaalka ka shanqariya oo washamsaha lagu qaado kanaalka iyo muuqaalkaba. Saaxiibayaal, haddii aan idin xasuusiyo, weli 50,000 waa inoo muuqataa. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Marka aad daawato muuqaalka arooskan, qofna ma odhan karo waxbaa ka qaldan xafladda. Intaa waxaa dheer, arooska iyo aroosaddu aad ayay u faraxsan yihiin, sababtoo ah waxay isguursadeen iyaga oo isjecel, laakiin cidna ma aysan ogeyn musiibada naxdinta leh ee qoyskaa sugaysa. Dhab ahaantii, tuulada Naglaan ee degmada Mainpuri oo ku taala gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya waxaa ku noolaa qoys ballaaran oo la yidhaahdo Yadav. Dilip Singh Yadav oo markaa 21 sano jir ahaa wuxuu la shaqaynayay saddex walaalihii ah oo la kala yidhaahdo Sandiib, Akshay iyo Sanjiid, raggaa oo ballaarinayay ganacsi uu aabbahood lahaa. Aabbahood oo lagu magacaabo Sumimar waxa uu lahaa 12 mashiin oo haydara ah iyo 10 kareynis ah. Shaqadiisuna waxay ku fidsanayd afar degmo oo kala duwan oo ku taala gobolka Uttar Pradesh, marka laga soo tago qandaraasyada gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxay ka shaqaynayeen mashaariic dowladeed oo waaweyn, taasina waxay ka dhigtay in qoyskani ay ahaadaan kuwa hanti ahaan aad u hagaagsan. Intaa waxaa dheer, sannaddii 2019-kii wiilka ugu yar familka oo la yidhaahdo Dilip Yadav ayaa u wareegay degmada Ori ee Uttar Pradesh si uu u maamulo ganacsiga aabihii. Waxaa jiray guri halkaa ku yaalla oo ay lahaayeen awoowayaashii, laakiin wuxuu u jiray 60 mayl, wuxuuna safarkiisu qaadanayaa 2 saacadood. Sidaa darteed Dilip wuxuu halkaa ka degay oo uu kireystay guri. Ganacsiga uu halkaa ka hayay aad ayuu u guulaystay, wuxuuna halkaa ka iibsaday guri isaga u gaar ah. Qoyskan maalqabeenka ah waxaa jirtay farxad kale oo u qorshaysneed bilowga 2025-ka, sababtoo ah 5-tii Maarso 2025-ka Dilip waxaa u qorshaysneed inuu guursado haweeney la yidhaahdo Brigati oo ka timid magaalo la yidhaahdo Bumbam oo ku taala Uttar Pradesh. Ku dhowaad 3 sano ka hor ayay isbarteen labadoodu, sheekadooduna waxay noqotay mid xiise gaara leh. Walaalka ka weyn Dilip oo la yidhaahdo Sandiib ayaa waxa uu guursaday gabadha la yidhaahdo Beru. Waxaa cajiib ahayd gabadha uu guursaday iyo gabadha walaalkii Dilip uu doonayay inuu guursaday ee la yidhaahdo Brigati inay ahaayeen laba walaalo ah oo isla dhashay, waxaana yarayd gabadha la yidhaahdo Brigati. Markii walaasheed Beru ay guursatay Sandiib, Brigati waxay mararka qaar soo booqan jirtay guriga walaasheed. Dilip iyo Brigati inkastoo ay is arkeen xilligii xafladdii arooska, haddana wada sheekaysigoodu hadda waxa uu noqday mid xiise leh, waxayna si joogta ugu wada xiriiri jireen farriimo iyo wicitaanno. Marka ayaa sheekadoodu waxay gaartay heer ay ku heshiiyaan inay isguursadaan. Ogow, waa laba wiil oo walaalo ah iyo laba gabdhood oo walaalo ah. Laakiin Dilip markii qoyskiisa uu sheego arrintan oo ah guurka Brigati oo xilligaa ahayd fasalka 12aad, qoyskiisii waa ay ka diideen guurkeeda, waayo waalidkii Dilip ma doonaynin in laba gabdhood oo walaalo ah hal guri la isugu keeno. Laakiin Brigati waxay Dilaab u sheegtay inaysan marnaba guursan doonin isaga mooye. Dilaabna sida oo kale ayuu dareemayay. Ugu dambayntii labadii qoys waa ay isdhiibeen oo waxay aqbaleen guurka carruurtooda si ay farxad u helaan. 5-tii Maarso 2025-kii Dilip iyo Brigati waxay isguursadeen iyagoo raacaya dhammaan dhaqamada Hinduuga. Inta arooska uu socday, lamaanaha cusub waxay heleen hadiyado aad u fara badan oo qaar ka mida lacag ay ahayd. Labadooduba aad ayay ugu faraxsanaayeen arooskan. Brigatina jacaylkeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan ayaa waxay sabab u noqotay inay xadda qalbiyada Dilip qoyskiisa. Laakiin dhowr maalmood kadib arooskii oo ahayd 14-kii Maars 2025-kii, waxaa Indiya oo dhan looga dabaaldegayay ciidda Huuli oo ah ciid Hinduuga aad ugu weyn oo lagu xuso midabada iyo jacaylka. Meesha Brigati iyo Dilaab ay ku noolaayeen waxaa caado ka ahayd in haweenaydii xilligaa aroos ah ee markaa la soo guursaday ay ciidda ugu horraysa ku qaadato guriga waalidiinteed. Sidaa darteed Brigati waxay aadda guriga waalidiinteeda 10-kii Maars 2025-kii. Diliibna wuxuu ciiddaa kula dabaaldegay qoyskiisa, wuxuuna shaqadii dib ugu laabtay 19-kii Maarso. Waxa uu helay qandaraas dhismo iskuul dowladeed ah oo ku yaala Kaanu. Markii uu dhammaystiray shaqadiisii ee uu gurigiisa ku soo jihaystay, wuxuu ku wargeliyey walaalkii Sandiib iyo xaaskiisii uu hadda dhow guursaday ee Brigati, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu guriga yimaado, islamarkaana ay tahay inay soo laabato oo ay timaado guriga, maadaama shaqadii u dhammaatay oo uu gurigii ku soo laabanayo. Laakiin waxyar kadib Diliib wuxuu walaalkii telefoon ugu sheegay in dib u dhac uu ku iman doono, sababtoo ah laba nin oo mooto wata ayaa ka codsaday inuu ka caawiyo sidii gaarigooda oo hallaabay ay uga soo saari lahaayeen kanaal. Marka Diliib wuxuu wata mashiinkiisii Hydra, sidaa darteed wuxuu go'aansaday in raggan uu caawiyo. Si kastaba ha ahaatee, waqti badan ayaa ka soo wareegatay, haddana Diliib weli guriga kuma soo laaban. Marka ayaa walaalkiis ka weynaa Sandiib waxa uu bilaabay inuu aad uga walaaco. Markii hore Diliib telefoonka ma uusan qaban iskudaygii koowaad iyo kii labaadba, laakiin markii uu mar saddexaad soo wacay, waxaa telefoonkii ka jawaabay booliiska degmada Oria.
Arrintan waxay Sandhiib gelisay argagax. Booliisku waxay weydiiyeen, "Maxaad u soo wacaysaa ninkan?" Sandhiib ayaa ugu jawaabay oo u sheegay inuu walaalkii yahay, wuxuuna weydiiyey sababta ay u qabteen telefoonka iyo siday wax u dhaceen. Marka ayaa booliiskii waxay u sheegeen meesha isbitaalku uu ku yaallo, kuna amreen inuu si deg deg u yimaado, sababtoo ah walaalkii oo xaalad halisa ku suganaya isbitaalka la dhigay. Markii arrintan uu maqlay Sandhiib, waxuu dareemay naxdin aad u weyn oo maskaxdiisu waxay isweydiinaysa su'aal ahayd: "Maxaa ku dhacay walaalkay oo sababtay in isbitaalka la dhigo?" Daqiiqada gudahood Sandhiib wuxuu isbitaalkii la tegey walaalihii iyo waalidkii. Markii ay arkeen xaaladda adag ee Diliib uu ku sugan yahay, cabsi weyn ayaa qoyskii u soo xaadirtay. Booliisku waxay u sharaxeen in laba nin oo ka soo jeeda tuulada Bayle ay Diliib heleen isagoo dhex yaala beer qamadi, islamarkaana miir daboola. Raggaasi markii hore waa ay cabsadeen markii ay arkeen dhiigga dharkiisa ka daadanaya iyo dhaawaca jirkiisa ka muuqda. Sidaa darteed waxay u carareen dadkii deegaanka ahaa. Markii dambe dadkii tuulada ayaa ku wargeliyey booliiska deegaanka oo goobtii yimid iyagoo ambalaas wata. Markii dhakhtarku uu baaray Diliib, waxaa la ogaaday inuu weli neefsanayo. Sidaa darteed wakhtiba lama lumin oo markiiba ambalaas ayaa isbitaalka loogula soo cararay. Booliiska iyo dadkii deegaankuba markii hore waxay u malaynayeen in Diliib shil uu galay, laakiin dhakhtarkii ayaa markiiba booliiska u sheegay in Diliib dhaawacyo aad u qoto dheer madaxa ay ka soo gaareen, islamarkaana xabad lagaga dhuftay madaxa qaybtiisa dambe. Halka markii hore loo malaynayay inuu shil yahay, hadda xabadda jirkiisa ku jirta waxay booliiska ku qanacsan in arrintani tahay shirqool qorshaysan. Marka ayaa booliiskii waxay qoyskiisa weydiiyeen haddii uu jiro cadow uu leeyahay iyo in kale. Waxayna ku jawaabeen in Diliib uu ahaa nin deggan oo shaqadiisa iska wata, islamarkaana aysan jirin cid ay og yihiin oo cadow la ah ama ay iskhilaafsan yihiin. Qoyskii iyaga oo murugo xun dareemaya islamarkaana is adkaynaya ayaa booliiskii waxay ka diiwaangeliyeen dacwad rasmi ah si loo bilaabo baaritaanka weerarkan bahalnimada ah ee lagu qaaday wiilkooda. Markaa kadib ayaa booliisku si dhaba u bilaabeen baaritaankii, laakiin nasiib darro dhaawacyadii Diliib oo aad u xumaa, 21-kii Maars 2025-kii, oo ahayd 2 maalmood kadib markii dhaawaciisa la helay, wuxuu ku geeriyooday sariirtii isbitaalka 16 maalmood ka hor gurigii uu ka socday arooska, heesaha iyo qoobka ciyaarka. Hadda isla guriga waxaa la keenay meydka Diliib oo la aasi doono. Brigati waxay ku jirtay xaalad murugo iyo baroor aan kala go' lahayn, qof walbana ka baqayay waxa ku dhici doona gabadhan da'da yar ee 21 sano jirka ah, islamarkaana si fudud carmalka ku noqotay. Meydkii Diliib waxaa la marsiiyey baaritaan. Markii warbixintiisii ay soo baxday, xitaa booliisku waa ay yaabeen. Nuuca dhaawacyada ee laga helay jirkiisa waxay caddaynayeen in Diliib uu cadow daran lahaa, taa oo sababtay in sidaa naxariis darrada ah loo dilo. Booliisku waxay si deg dega u bilaabeen baaritaan qoto dheer, waxayna sameeyeen kooxo badan oo dhinacyo kala duwan ka baara kiiska Diliib. Tallaabadii ugu horraysana waxay ahayd inay raacaan meeshii ugu dambaysay ee uu ka soo wacay walaalkii Sandhiib. Marka ay booliiska waxay sameeyeen khariirad jidka ah oo ka bilaabanaysa halka ilaa meesha meydkiisa laga soo helay. Intaa kadib waxay bilaabeen inay ururiyaan dhammaan muuqaalada ay duubtay kaamirada ku taalay jidka. Booliisku waxay markiiba baareen muuqaaladii kaamirada xilligii Dilaab uu wacay walaalkii Sandiib ee uu sheegay in laba nin oo mooto wata ay weydiisteen caawinaad, oo sidaa darteed uu guriga uga soo daahi doono. Dhab ahaantii muuqaalkii CC camera oo ku xirnayd waddo ku taala tuulada Bayla, Dilib waxaa lagu arkay isagoo mooto saara islamarkaana dhex fadhiya laba nin. Laakiin si loo ogaado cidda ay yihiin, booliisku waxay bilaabeen inay aqoonsadaan wejiyadooda. Markiiba waxay aqoonsadeen wejiga ninka mootada waday, waxayna diiwaangeliyeen lambarkii mootada. Waxaa soo baxday in ninka mootada waday uusan ahayn qof caadi ah ee uu ahaa dembiile caan ah oo la yidhaahdo Ramji Nagaar, kaa oo loo diiwaangeliyey in ka badan 10 kiisoo dembiye culus ah, islamarkaana xabsiga dhowr jeer ku soo noqday. Intaa waxaa dheer, Ramji Nagaar wuxuu xabsiga ka baxay dhowaan oo ahayd 12-kii Maarso ee isla sanadka. In dembiile sidaa u halis badan lagu arka Diliib oo ahaa nin deggan waxay booliiska siinaysay calaamad digniin ah. Booliisku durbadiiba waxay heleen dhammaan faahfaahintii ninkan, waxayna kaashadeen xog ururiyaashooda si ay u soo qabtaan. Markii la qabtay, booliisku waxay bilaabeen inay su'aalo adag weydiiyaan. Markii hore wuxuu isku dayay inuu inkiro, laakiin markii booliisku ay su'aalo adag weydiiyeen islamarkaana ay cadaadiyeen, waxa uu qirtay inuu qandaraas ku qaatay dilka Dilaab, ninka qandaraaskaa bixiyana la yidhaahdo Anugaar. Si kastaba ha ahaatee, markii booliisku ay weydiiyeen qoyskii Dilaab wax ku saabsan Anugaar, waxay ku jawaabeen inaysan wax aqoona u lahayn qof magacaa leh. Marka ayaa booliiska waxay bilaabeen in Ramjiir Nagaar ay weydiiyaan meesha uu joogo ninkii qandaraaskan siiyey. Ugu dambayn xogtii Ramjiir bixiyey waxay booliisku u suurtagelisay inay soo qabtaan Anugaar oo ah ninkii qandaraaska bixiyey. Laakiin arrintu halkaa kuma ekaane. Isla markii la qabtay Anugaar, koox booliisa ayaa markiiba waxa ay tageen gurigii Diliib. Ehelka iyo dadkii deegaanka ahaa oo guriga joogay ayaa ka niyad jabay markii ay arkeen booliiska oo soo galay. Waxay u malaynayeen inay weydiin doonaan su'aalo ku saabsan kiiska, laakiin markii saraakiisha ay u yeereen xaaskii Dilaab oo ahayd Brigati oo ay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan, qoyskii waxay u arkeen arrin la xiriirta baaritaanka. Hase yeeshee si lama filaan ah ayaa haweeney booliiska ka tirsaneed gacanta ka soo qabatay Brigati oo waa ay waday. Islamarkaana qoyskii iyo dadkii deegaanka ayaa waxay bilaabeen qayladhaan, waxayna booliiska ku dhaheen: "Wax naxariisa ma lihidina, maxaad sidan ugu samaynaysaan gabadhan maskiinta ah ee hadda ninkeedii ka geeriyooday, islamarkaana murugada iyo xanuunka la daalaadhacays?" Marka ayaa booliiskii waxay qoyskii hortooda shaaca uga qaadeen in Brigati oo ahayd xaaskii Diliib iyadoo ay ka dambaysay dilka ninkeeda. Hadalkaa markii ay maqleen dadkii meesha joogay ee qoyska iyo Qaraabada isugu jiray dhammaantood afka ayay qabsadeen, waayo aad ayay uga naxeen, waxayna fahmi waayeen sababta Brigati ay ninkeeda u dili karto, iyagoo 3 sano oo xiriira soo waday, ugu dambaynna isguursaday. Markii booliiska ay su'aalo weydiiyeen dhammaan eedaysanayaashii, mar kale ayaa waxaa soo baxday arrin aad looga naxo. Sannaddii 2019-kii, Diliib walaalkii ka weynaa Sandiib waxa uu guursaday Brigati walaasheed ka weyneed oo la yidhaahdo Beru. Qoyska Brigati waxay sidoo kale lahaayeen saddex wiil oo walaalo ah, laakiin dhammaan walaalaha Brigati oo keliya ayaa wax baran jirtay oo ahayd fasalka 12aad. Qiyaastii meel 100 mitir u jirta guriga Brigati ayaa waxaa deganaa nin la yidhaahdo Anugaar. Ninkan la yidhaahdo Anugaar oo 29 sano jir ahaa wuxuu shahaadada sayniska ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada Jinjaal. Markaa kadib wuxuu ku soo laabtay tuulada isagoo shaqo la'aan ahaa ilaa 2025-ka. Laakiin ninkan wuxuu ku noolaa nolol been ah, muuqaal ahaanse aad u qurux badan, oo wuxuu muujin jiray inuu lacag badan leeyahay. Waxa uu lahaa asxaab qani ah oo mararka qaar dharka iyo kabaha uu ka qaadan jiray. Mararka qaar waxaa la arki jiray isaga oo baabuurtooda ama mootooyinkooda kaxaynaya. Xitaa marmar dhif ah ayuu diyaarado la raaci jiray oo hoteelada ayuu la degi jiray, inkasta oo xitaa mooto isagoo gaara uusan lahayn. Mararka qaar marka lacag la'aan uu noqdo, wuxuu tegi jiray beeraha isagoo halkaa lacag yar ka soo shaqaysan jiray. Noloshan been abuurka ah ee uu dadka tusay ayaa waxay keentay in gabdho badan oo tuulada ay jeclaadaan. Brigaadna waxay ka mid noqotay gabdhaha. Si kastaba ha ahaatee, qoyska Baragaad iyo Anuraag waxaa ka dhexeeyey muran dhul ku saabsan oo xitaa booliiska la gaarsiiyey. Sidaa darteed, inkastoo oo guryahoodu ay isku dhow yihiin, haddana qalbiyadoodu aad ayuu kala fogaayeen. Dhibaatooyinkaa darteed, Baragaati fursad uma helin inay si toosa ula hadasho Anuraag, laakiin mar kasta oo ay aragto waa ay dhoola caddayn jirtay. Ugu dambayn, labadooduba waxay heleen fursad ay lambarada isku weydaarsadaan. Maalin maalmaha ka mid ah oo Brigati ay lo caana ka soo qaadaysay, Anuraag ayaa fursaddaa ka faa'iidaystay, wuxuuna gacanta u geliyey warqad nambarkiisu ku qoran yahay. Dabac sannaddii 2019-kii, Brigati markaa waxay ahayd 16 sano jir oo telefoon maysan haysanin, laakiin habeenkii marka qoyskeedu ay jiiftaan ayay waxay isticmaali jirtay telefoonka aabaheed oo waxay ka wici jirtay Anuraag. In badan ayay telefoonka kula hadashay. Hadalkii markii ay dhammaysatayna nambarkiisii ayay ka tirtirtay, sababtoo ah telefoonka iyadu ma lahan oo aabaheed ayaa iska leh, lambarkiisana waa ay haysataa oo warqaduu ku qoran yahay ayaa gacanteeda ku jirta. Arrintani waxay socotay maalmo badan. Ugu dambaynna wicitaankoodii wuxuu isku bedelay kulan foolkafool ah. Brigati guriga eedadeeda oo ku yaala Owra ayay inta badan hooyadeed u raaci jirtay, laakiin mar kasta oo ay halkaa tagto waxay marmarsimo ka dhigan jirtay inay aadayso meel ay wax ku caabudaan. Marka arrintaa laga aqbalo ee la fasaxana, waxay hotel kula kulmi jirtay Anuraag. Arrintani hal mar iyo laba mar keliya ma dhicin ee marar badan ayay sidaa samaysa, waxayna ku faraxsanaayeen marxaladda jacaylkaa qarsoon. Markii hore mid ka mid a labada qoys oo arrintan ka shakisanaa ma uusan jirin, laakiin runtu sideedaba ma qarsoonto oo ugu dambayn qoysaskii waa ay ogaadeen. Qoyskii Brigati ma aysan aqbalin xiriirkan, laakiin Brigati waxay go'aansatay inay guursato Anuraag, taasoo keentay muran joogto ah oo guriga qoyskeeda ka qarxay. Dareenka Brigati ee ku aadan in Anuraag ay guursato waxa uu gaaray heer xitaa jirkeeda ay dhaawacdo oo gacanteeda ay magaciisa ku qortay si qoyskeeda ay u cabsi geliso. Nolosha raaxada leh ee Anuraag uu sawray ee riyada ah, Brigati waa ay rumaysatay oo waxay moodaysay in halkaa nolol cajiiba ay ka heli doonto. Laakiin markii walaasheed Beeruu ay guursatay Sandiib oo ahaa wiilka ugu weyn qoyska Yadhaaf ee maalqabeenka ah, waxay aragtay walaasheed oo nolol wanaagsan ku nool, dhammaan rabitaankeediina wuu rumoobay. Brigati waxay hamisay inay ku noolaan doonto nolol sidaa oo kale ah, laakiin Brigati waxay garanaysay in muranka qoyska darteed aysan Anuraag si fudud ku guursan karin. Xitaa haddii ay guursato, Anuraag ma siin karo nolosha ay doonayso, sababtoo ah isaga laftiisu lacag ma hayo. Brigati waxay lahayd riyooyin waaweyn oo dhammaantood ay doonaysay inay la wadaagto Anuraag. Taasina waxay ahayd sababta Brigati ay u qorshaysay in maskaxda Anuraag ay geliso xumaan iyo khiyaano si ay u gaaraan hadafkooda oo ah inay helaan hanti, nolol raaxalana ay ku noolaadaan. Dabcan qoyska walaasheed Beeruu guursaday waxay ahaayeen qoys dhaqaale ahaan aad u xooggan. Wiilka ugu yar qoyska oo la yidhaahdo Diliibna weli ma uusan guursan. Sidaa darteed sannaddii 2022-kii, maadaama Brigati ay booqan jirtay guriga walaasheed Beeruu, Diliibna uu guriga walaalkii iman jiray, waxaa dhacday inay halkaa isku arkaan oo ay halkaa isku bartaan. Markiiba Brigati waxay Diliib u aragtay sida ugaartiisa. Qorshe maskaxeed oo si qoto dheer loo diyaariyey ayay bilowday. Markii hore waa ay la saaxiibtay, waxayna ugu soo dhowaatay marmarsiiyo ah inay soo booqato walaasheed. Dhinaca kale, Diliib gebi ahaanba dabinkaa waa uu ku dhacay. Brigati waxay qarisay niyaddeeda dhabta ah oo waxay iska dhigtay in Diliib ay jeceshahay. Mana ahayn toddobaadyo ama bilo, laakiin muddo 3 sanno ah ayay beentaa jilaysay. Arrinta la yaab kale ayaa ah in muddadaa dheer Brigati xitaa Diliib ay bartay ninkii ay saaxiibada ahaayeen, islamarkaana sida dhabta ah ay u jeclayd ee ay doonaysay inay isguursadaan ee Anuraag. Diliib waxay u sheegtay in keliya saaxiibkeeda uu yahay. Xitaa waxay gaarsiisay in Diliib iyo Anuraag ay saaxiibo noqdaan, laakiin Diliib ninkan la baray ee Anuraag wax fikrada kama haysanin, oo Brigati ayaa u soo bandhigtay inay saaxiibo noqdaan, halka xaqiiqadu ay tahay inuu yahay ninkeeda mustaqbalka. Brigati iyo Anuraag waxay si buuxda uga faa'iidaysteen daacadnimada iyo fudaydka Diliib. Sida qorshuhu ahaa, Brigati waxay Diliib ku qancisay inay aad u jeceshahay oo isaga la'aantii aysan noolaan karin. Nasiib darro, Diliib waa waaminay oo shabaqa ayuu ku dhex dhacay, ilaa ugu dambeyn uu ku adkaystay inuu guursado xitaa haddii qoyskiisu diidaan. Qorshaha Brigati waa uu dhammaystirmay kadib markii ugu dambeyn qoyskii ay aqbaleen oo Diliib uu guursaday. Brigati waxay ku guulaysatay in In qoyska ay ku kasbato dabeecad iyo wanaag been ah. Kadib markii arooskii soo dhammaaday, Pragati waxay ku noqotay gurigii waalidkeed 10-kii Maarso 2025-kii, laakiin 17-kii Maarso waxay aaday isla hoteelkii mar walba ay Anuraag kula kulmi jirtay. Halkaa ayay ku dhammaystirtay wejigii ugu dambeeyey ee qorshaheedii foosha xumaa. Bilowgii horeba qorshaheedu waxa uu ahaa in Diliib jacayl been ay ka dhaadhiciso, kadibna ay disho. Pragati arrintan oo dhan waxay u samaynaysay si ay u qaadato hantida Diliib, islamarkaana Anuraag ay kula noolaato nolol hanti iyo raaxo ah. Si loo fuliyo dilka, Anuraag wuxuu qorshaha ku soo daray adeerkii oo la yidhaahdo Durlaab, oo hore dembiye iyo dagaal u soo galay. Markii Durlaab uu fahmay qorshaha, waxa uu shaqaalaysiiyey saaxiibkii oo dembiile caana ahaa oo lagu magacaabo Ramji Nagaar. Ramji waxa uu oggolaaday in Dilaab uu dilo, isagoo qandaraas ahaan ku qaadanayay 200,000 oo rubi, 100 dilka ka hor ah iyo 100 dilka kadib ah. Dhibaatadu waxay ahayd in Anuraag iyo Pragati dhammaan lacagtan aysan haynin. Pragati si xeeladaysan ayay waxay ku soo aruurisay 70,000 oo rubi. Lacagtaasina waxay ahayd hadiyada arooska laga siiyey. 30-kii kun ee 100-ka kun ka dhinnaana Diliib ayay si been ah oo marmarsiyaa uga soo qaadatay. Xaqiiqatan, Diliib oo aan waxba ka warqabin ayaa xaaskiisa siiyey lacagtii ay weydiisatay, taa oo loogu talagalay in isaga lagu dilo. Sidaa darteed Pragati waxaa hadda diyaar u ah qaybtii koowaad ee lacagta, halka Anuraag isaguna uu diyaariyey qaybtii labaad. Markii lacagtii dilka oo dhammaystiran la diyaariyey, waxaa qorshaha kulug yeeshay shan qof: Anuraag, Pragati, Durlaab, dambiilihii weynaa ee Ramji Nagaar iyo saaxiibkiis oo la yidhaahdo Shafaam. Waxay sugayeen fursad ku habboon oo Dilaab uu shaqo ugu baxo inay u dilaan, iyaga oo dilkaa ka dhigaya mid u muuqda shil. 19-kii Maars 2025-kii, markii Dilaab uu Pragati soo wacay una sheegay inuu shaqada ka soo rawaxayo, markiiba Pragati waxay xogtii u gudbisay Anuraag. Isaguna wuxuu la wadaagay Ramji Nagaar, Durlaab iyo Shafaam, wuxuuna u tilmaamay Diliib meesha uu joogo, oo waa uu hubiyey inay garteen. Markaana waa uu isaga tegey oo waxay dabagaleen Diliib, taa oo CCTV da si cad uga muuqata. Markii Diliib ay dabagaleen mashiinkiisii Haydra ee waxay joojiyeen meel cidlo ah, waxayna iska dhigeen in gaarigoodii ka hallaabay oo caawinaad ay doonayaan. Diliib oo waxba ka shakin ayaa oggolaaday inuu caawiyo, oo waxa uu raacay mootadoodii si loo tuso meesha gaarigu uu yaallo. Markii ay gaareen beer qamadi oo ku taalla magaalada Bayla, Diliib wuxuu ka fikirayey beer qamadi oo la geeyey halka gaarigu uu ka yaallo, laakiin wax gaari ama uusan arkin. Kahor inta uusan fahmin shaxda, saddexdoodii ayaa mar qura weerar ku soo qaaday. Marka hore waa ay garaaceen, kadibna madaxa ay dhowr jeer qoryo uga dhufteen. Intii ay dagaalamayeen, Durlaab oo caraysan ayaa Diliib rasaas madaxa kaga dhuftay. Markii ay rumaysteen inuu dhintay, waxay meydkiisii uga tageen beer qamadi oo halkaa ay uga carareen. Laakiin Diliib markii ma uusan dhiman. Xabadda lagu dhufta Diliib waxay ahayd 315 boor, waa ay khatar badneed, laakiin ma lahayn awoodda iyo saxnaanta hubka militariga. Sidaa darteed Diliib markiiba ma dhiman. Sababta dhimashadiisu waxay ahayd dhaawacyada madaxa ee foosha xun. Jabkii ka soo gaaray madaxa iyo dhaawacii maskaxda ayaa sababay in Dilaab isbitaal uu ku dhinto, isagoo lala tacaalayay muddo 2 maalmood ah. Marka loo eego Pragati iyo Anuraag, waxay islahaayeen qorshahan si caqli iyo xeelad ku dhisan tahay ayaad u fuliseen, balse waxaa gacanta ku soo dhigay booliiska oo CCTV ayaa fashilisay dhammaan qorshahoodii foosha xumaa. Markii uu faafay warka la xiriira in Ramjin Nagaar, Pragati iyo Anuraag la qabtay, Durlaab iyo Shafaam waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin booliiskii ayaa waxay ku dhawaaqeen in abaalmarin dhan 50,000 oo rubi la siin doono cidda soo sheegta xogtooda. Ugu dambayn, habeennimadii 27-kii Maarso 2025-kii, Durlaab iyo Shifaan oo isku dayaya inay ka gudbaan goob checkpoint ah, booliiskii waa ay garteen oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Inay baxsadaan ayay isku dayeen, laakiin taasi uma suurtagelin. Durlaab iyo Shafaam waxay rasaas ku fureen booliiska, balse wax jixinjaxa uma samaynin oo rasaas ay uga falceliyeen. Labadoodiina waa la qabtay kadib markii la dhaawacay. Markii la soo qabtay, waxaa laga helay laba biskooladood, mooto, laba taleefan, kaarka aqoonsiga iyo lacag gaaraysa 3000 oo rubi. Dabcan xilligan shantii eedaysane dhammaantood waa ay xiran yihiin, waxaana lagu soo oogay dacwad culus oo ay ka mid tahay qaybaha 103 ee xeerka ciqaabta Hindiya oo ciqaab dil ah iyo xabsi daayin ay ka dhalanayso. Sidoo kale waxaa lagu soo oogay qaybta 612 oo la xiriirta shirqool dambiileed. Haddii dembigooda lagu helo, sharci ahaan waxaa suurtagal ah inay helaan xukun dil ah ama ugu yaran xabsi daa'im. Laakiin qaybta ugu naxdinta badan ee kiiskan waxay ahayd in Ramjiin Nagaar oo horey dembiye culculus xabsi u galay, islamarkaana damaanad lagu daayey, uu hadda ka mid noqday dadka dilkan geystay. Dhanka kale, qaabka Pragati iyo Anuraag ay u fuliyeen dembigan waxay caddaynaysaa inaysan wax cabsi ah ka qabin sharciga. Pragati damaca iyo iimaan la'aanta ay qabtay daraaddeed waxay markii hore daban u dhigtay ninaan waxba galabsan, oo muddo 3 sanno ah ayay jacayl beena la jilays. Hantida Diliib ayaa indhatirtay oo gar iyo gardarraba waa ay garan weyse, ilaa ay ilowday in waxa ay samaynaysaba ay burburinayaan gurigii walaasheed iyo nolosha walaasheed. Maadaama kiiskani uu cusub yahay, maxkamadayntiisu weli waa ay socotaa. Dhammaan eedaysanayaashii dilkan ku lug lahaana gacanta ayaa lagu hayaa oo xabsi ayay ku jiraan. Wixii kiiskaa ka soo kordha iyo xukunkiisa sida uu noqdo halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah uu qadaro. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, like-ta, share-ta iyo subscribe-ta iyo wixii kaloo dheeraad oo aad ku dari kartidba ku dar, si muuqaalku uu u gaaro meel kasta oo Soomaali ay joogto. Ujeedka muuqaalkan aan u soo qaadanay iyo casharka aynu ka baranayna waxa uu yahay: mar kasta oo iimaanku kaa haado, waxaad u nugushahay inaad ku dhacdo god aadan marnaba ka soo laaban. Haddaba adigu maxaad ka barata muuqaalkan? Aragtidaadii weli wadaa qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh nabad ahaada.